Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Midowga Afrika oo dhabarjibin weyn ku sameeyey Rooble, meeshana ka saaray go-aankii uu dalka kaga eriyey shakhsiga halista ku ahaa madax banaanida Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxaanu idiin haynaa go-aanka qaraar ee xukuumadda Soomaaliya xanuujinta ku sameeyey ee uu ku dhawaaqay Muuse Faki Mahamed. Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo kulamo la isku mari waaye ka wada magaalada Baydhabo, arrimaha sida gaarka looga hadlay iyo kuwa isfahamka laga gaaray. Farmaajo waxa uu helay garab weyn oo uu ku jebiyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ku haysta kursiga. Weliba waxaa laga yaabaa tani inay hirgeliso oo ay soo dedejiso qorshihiisa isbeddelka guud ee uu ku sameynayo awood qaybsiga waddanka ee 4.5. Mucaaradku waxay isku diyaarinayaan oo ay u tafaxaydanayaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen munaasabadda xuska maalinta 12-ka Abriil oo laga cabsi qabo in afgembi militari lagu dhex daro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin kulamada ka soconaya Muqdisho ee iska soo horjeeda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan. Sidoo kale waxaad halkan ka follow garayn kartaa oo aadna like saari kartaa muuqaalkana aan kaa codsanayna inaad share garaysid pageka Facebook ee Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilownay, Midowga Afrika ayaa ku gacan saray go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu dalka kaga eriyey wakiilkii Midowga Afrika ahaana madaxa howlgalka AMISOM, Francisco Caetano Jose Madeira, kaas oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Go-aanka Rooble ayaa daba socday kadib markii la helay cod sir ah, islamarkaana laga soo duubay Madeira oo si gaar ah ugu jeesjeesaya xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka, islamarkaana bartilmaameedsaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, isaga oo si gaar ah afka ugu ballaariyey beesha ay kasoo jeedaan dhammaan mas-uuliyiinta magacooda aanu soo xusnay. Faransiiska waxa uu sheegay in ay shakhsiyaadkaasi u muuqdaan kuwo daciif siyaasadeed ah, islamarkaana aan lahayn midnimo ay ku wajahaan qadiyadda guud ee Soomaaliya ay higsanayso ee ku aadan xoojinta tiirarka dowladnimada dalka. Waxa uuna si gaara taageero ugu muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go-aankaas ayaana sababay in ra-iisul wasaaruhu uu 48 saacadood u qabto in Madeira uu dalka kaga baxo, balse Madeira ayaa helay kalsooni buuxda oo kaga timid guddoomiyaha golaha AUC ee Midowga Africa, Muuse Faki Mahamed, oo ku gacan sayray waraaqda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha golaha guud ee Midowga Africa, Muuse Faki Mahamed, ayaa sheegay in golaha AUC uu si buuxda u siinayo kalsoonida uu ku joogo Madeira Soomaaliya, isagoo sheegay in ay xoojinayaan taageerada gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay siiyaan. Mudane Muuse waxa uu si gaar ah u ammaanay doorka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muujinta go-aanadiisa geesinimada leh, islamarkaana ku aadan difaacidda danaha gobol ee uu ka hayay Soomaaliya Francisco Madeira. Arrintan ayaa u muuqata in guud ahaanba ay meesha ka saartay go-aanadii xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay ee ay ku higsanaysay inuunan dalka dib ugu soo laaban Francisco Madeira, oo hadda si ku meel gaar ah ugu sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxa uu hoosta ka xariiqay guddoomiyaha golaha AUC inay xoojinayaan dadaalada ku aadan ambaqaadidda shaqooyinkii hore u socday ee gaarista yoolka fog ee nabadgelyada waarta, xasiloonida amni iyo midda siyaasadeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta golaha AUC ee magaalada Addis Ababa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulamo xasaasi ah waxa ay ka wadaan magaalada Baydhabo, kulamadaas oo goor horeba iftiimiyey in hogaamiyaasha muddo badan lagu xamanayay inay yihiin xulufo, islamarkaana mar loo bixiyey bahda reer Gareen, inay qaadayaan tillaabooyin midaysan oo ay ku wiiqayaan awoodda dhammaan iska caabiyaasha siyaasadeed ee dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa si gaara waxa uu kulan maanta magaalada Baydhabo kula qaatay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hogaaminaya siyaasiyiin ay isku hayb yihiin marka laga reebo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha sharci dejinta Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Waxa ay hoga tusaaleeyeen sida ay tahay in meesha looga saaro khilaafka ka dhexeeya xukuumadda.
Iyo guddiga doorashooyinka oo isku dhinaca ah iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo doorka dhexdhexaadinta. Waxa uuse sheegay in Koonfur Galbeed aanan aqbali doonin in dib loogu laabto saddexda kursi ee taalla Baydhabo, kuwaasoo guddiga doorashooyinku uu laalay, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay u xaglinayso in dib loogu laabto si looga dhex helo shakhsiyaad ay saaxiib dhow yihiin Rooble, oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Laftagareen ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in la wada hadlo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada isfaham raadinta. Waxa uuna sheegay in aynan aqbali doonin in Koonfur Galbeed lagu qasbo shakhsiyaad aan matalaad ka haysan deegaanka, islamarkaana aan waxtar u lahayn dadka uu matalo. Labada hogaamiye waxa ay isku aragti ka noqdeen inaan haba yaraatee dib loogu laaban doorashadaas, balse ay tahay in ay hogaamiyaashu ay ka wada xaajoodaan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada guud ee dalka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacadaha soo aadan kusoo wajahaan Muqdisho oo uu kula kulmayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo siyaasiyiina ayaa dabada ka riixaya cadaadis gaar ah oo la saaro madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo muddooyinkii lasoo dhaafaba door dhexdhexaadin siyaasadeeda ka qaadanayay khilaafka heer federaal iyo heer dowlad goboleed mas-uuliyiinta ah, islamarkaana 3dii sano ee lasoo dhaafay dhexdhexaadin ku dhameeyey waqtigiisa. Waxaana lasoo warinayaa inay magaalada waa magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dadaallo lagu dhabarjebinayo dhexdhexaadinta Qoorqoor, islamarkaana lagu abuurayo mooshin kalsooni kala laabasho siyaasadeed, inkastoo laga yaabo in la hirgeliyo marka ay dhammaato. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda inuu helay garab siyaasadeed oo caalami ah, islamarkaana abuuri kara fursado weyn oo dhabarjebin uu ku sameeyo siyaasadeed marka laga hadlayo hanqalitaagga kursiga madaxweynaha xubnaha beelaha Hawiye kasoo jeeda ee u sharaxaan kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda. Farmaajo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa sidii uu abuuri lahaa xulufada la magac baxday Dirya Digil Mirifle, islamarkaana ah bedelid in lagu sameeyo hanaankii ay kolkii hore 20kii sano ee lasoo dhaafay meertada ku ahaayeen kuraasta saddexda ee ugu sarreysa dalka. Waxa uu danaynayaa in kursiga ra-iisul wasaaruhu uu mid un ka yimaado labadan beelood oo dhowaan shir wada tashi ah ku yeelanaya magaalada Baydhabo, taas oo anba qaadi karta guulaha siyaasadeed ee xaqiijinta in mar kale dib loo laabto, maadaama shakhsiga un soo hari karaa uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, marka guud ahaan awood qaybsi siyaasadeed awgiis wadada tartanka looga xiro siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Hawiye ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Taageerada gaarka ah ee uu ka helay Golaha Guud ee Midowga Afrika iyo sidoo kale in maalmihii lasoo dhaafay uu dirayay waraaqo muujinaya in ra-iisul wasaaruhu uu ku jahwareeray hogaaminta siyaasadda gudaha iyo arrimaha doorashada ee loo idmaday, in fashil siyaasadeed uu galaaftay guud ahaanba sugidda amniga dalka, islamarkaana uu ka dambeeyey weeraro ka dhacay xarunta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku taala iyo weerarkii dhimashada badnaa ee Beledweyne, waxay ka mid yihiin qodobada xoojinaya itijaa'iga siyaasadeed ee Farmaajo. Si walbaba ha ahaatee, halista siyaasadeed ay wajahayaan shakhsiyaadka kolka horeba dareensanaa in Farmaajo uu in badan kuraasta baarlamanka ka dhigay shakhsiyaad ay saaxiibo yihiin, kuwaas oo xeelad iyo xoogba lagu soo saaray, ayaa markaan waxa ay dareemayaan culayska siyaasadeed ee ka imaan kara siyaasadda arrimaha dibadda oo isbeddel weyn uu ku yimid marka la fiiriyo heer gobol. Ugu dambeyntiina, mucaaradka ayaa waxa ay tafaxaydanayaan sidii ay u sameyn lahaayeen dhaqdhaqaaq lagaga soo horjeesto, islamarkaana lagu baajiyo munaasabadda 12-ka Abriil, maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayay mucaarad ku arkaan inay leedahay halis khatar weyn leh oo dhinaca dimuqraadiyadda dhaawac u geysanaysa. Waxa ayna sheegeen in lagu dhex laray ciidamada dabaaldega sameynaya kuwo sameeya afgembi dahsoon oo talada dalka uu kula wareego madaxweyne Farmaajo. 12-kii Abriil sanadkii 2021-kii ayuu Farmaajo sameeyey muddo kororsi, inkastoo iska caabin siyaasadeed iyo mid ciidanba ay arrintaasi dhicisowday. 12-ka Abriil 2022 Ayay mucaaradku dareensan yihiin in ay meesha ka bixi karto doorashada, islamarkaana lasoo rogi karo xaalad ciidan, isagoo madaxweynuhu ka faa'iideysanaya isbeddelka guud ee ku yimid geedi socodkii doorashada iyo in xukuumaddu ay weli u taag la'dahay in ay wajahdo khilaafka ka taagan doorashada harsan ee Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale hirgelinta munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada labada gole. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, nagu soo biir. Dhambaalka wararka oo dhambaalka siyaasadda iyo xogaha Daahsoon. Nabad.